الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo follow dhe, share garay bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Waxaan rabaa halkan bal maanta inaan xoogaa jawaab yar ka bixiyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u bayaamiyo brobagandada uu soo abaabulay xafiiska la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Damuum, Xuseen Damuumaaye, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, oo asaga soo abaabulay aflagaado iyo jariimooyin ka dhan ah dadka shacabka ah ee gobolka Gedo degan ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, waxaa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya iskhilaafeen, sida uu Xasan inoo sheegay, bal waxaan rabaa wax yar inaan ummadda tusaaleeyo, ayaa waxaa la bilaabay brobaganda ka dhan ah ciidamada walaalaheena ee dariska aan nahay ee dowladda Etoobiya. Etoobiya ha baxdo, Etoobiya ha baxdo, xagga ha aado. Kabacdi waxaa la shaqaalaysiiyey dad aan xirfadlayaal aan ahayn oo dhalinyaro ah oo brobagandada qaabka loo baahiye aan garanayn, qaarkood tigtooley ah, qaarkood duruufo ay keeneen views ah ama ay dhaqaalo ka heshaan baraha bulshada loo keenay, oo boqol boqol, laba laba boqol oo dollar la siiyaa le Gado waa la qabsaday, Amxaaraa dad ku xasuuqday, Amxaaraa kufsatay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, horta intaana wax kale aana gelin, intaana wax kala gelin, bal waxaan rabaa wiilkaa yarka ee Saleebaan maanta ay igu horreyso qolaa iisoo dirta, waa yaabay. Gadada sootaan deganayn ma aha, gadada sootaan ku dhalayn ma aha, sootaan ciyaalkeena deganayn ma aha, sootaan annagu waalidkeena deganaa ma ahan, sootaan qaraabadeena deganayd ma ahan, sootaan siyaasiyiinta u ahayn ma aha, sootaan afhayaanada u ahayn ma ahan. Magado cusub baa laga sameeyey? Rati weynaan maqlayne, ma rati weyne kala gada kale miyaa laga sameeyey gobolka Banaadir? Mise gada taa naqaana wey? Bal horta intaa warka in ku daalin, balal dhegeysta wiilkaa yar.
Meesha la yidhaah Gedo maxaa ka socda? Maxaadse kala socotaan? Dad badan oo waxaan arkayay idhahaya Gedo maad ka soo hadashid. Gedo runtii waxaa ka socda xaalad aad u liidata ee qofkii waxa weye daawaday ama arkay unbaa dareemi karaa xaaladda ka jirta Gedo. Dadkii Gedo wax u qaban lahaa, waxa weeye ka hadli lahaa arrintaa, waxa weye falaqayn lahaa, TikTok bay isku bursanayaan. Ciidamada aad u jeedaan ee waxa weeye calaamadda Kiristanka wata ee waxa weeye garabka u suran tahay ee dadka cadcad ay hor socdaan waa ciidamo Etoobiyaan ah. Meel walba ayay la wareegeen, ilaa Jawhar ayay tageen, bal meel kale u kaadiyey. Dowladdii Soomaaliya maaqaa wax ku dhacay. Meesha la yidhaah Gedo xaalad aad u xun baa ka jirta. Dumarkiibay kufsanayaan, waxba la harin maayaan. Dadka xitaa biyihii way ka oonsheen, way laynayaan. Dadkii waxa weye Gedo u hadli lahaa ee dhaqdhaqaaqi lahaana TikTok bay meega qaadanayaan. Aniga ree hebel baa ah, laandheera ahay, laandheere laandheere dhalaan ahay. Meesha la yidhaah Gedo maxaa ka socda?
Bal waa kaase, wuxuu ku leeyahay dadkii Gado u hadli lahaa meegag bay qaadanayaan, reer hebel iyo laandheernimay ku jira iyay mataqaanaa TikToka ka wadaan. Maxaynu ka hadalnaa? Ciirtaa jugle wax dhibanna haysta ma jiraan, problem ma jiro, siyaasad dhibaato kama jirto, dhibaato kale oo duruufo ahoo roobab ay keeneen nama haysto, problem ciidamada Etoobiya nama haysto, gabdho meel lagu kufsaday ma jiraan. Horta waxaasoo dhan wuxuu soo abaabulay Sanbaloolshe iyo Xuseen Damuuma la taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ninka u ah ay soo abaabuleen waaye. Waxaana la doonayaa shacbiga gobolka Gaday iyo shacbiga Soomaaliya caqligooda in la xado, Itoobiyana dadka maaragtay loo tuso inay yihiin dad cadow ah. Haddaba marka dhegeysta, marka taariikh yar baan ila wadaagaya, taariikh yar baan ila wadaagaya. War annagu Etoobiya waxaan ku hana qaadnay Etoobiya oo dal saaxiiba ah aan nahay, daris ah. Soomaali baan cilaaqaad la yeelan oo aan saaxiibtinimo la yeelan ayaynu annaga la yeelna kadib duulaankii ay nagu soo qaadeen Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Turki ee urur weynihii Al-Itixaad ee argagixisada ahaa, kadib markay noo diideen sida ummadaha ay u nool yihiin aan u noolaano, kadib markay noo diideen dimuqraadiyad aan ku noolaano, xorriyadul qowl aan ku hadalno, dadkayga aqoonyahanka ay dileen, dadkayga ay qowraceen, jamhado Etoobiya ka dhanaana ay ku dhex abuureen deegaanka gobolka Gedo. Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan xiriir dhow Etoobiya la yeelano, ciidamo noo tababarto, Gobolkii qabsanno, iskaashi ciidana dhex maro. Ilaa hadda saaxiibtinimadii Etoobiya annagana dhex martay sidii bay u socotaa. Etoobiya waxaa ka xaaraama inay qof shacaba meel socdo ay disho. Etoobiya waxaa ka xaaraama qof dumara inay dhibaatayso. Weli nama soo marin, xeerarkaa nagama dhexeeyaan. Dad saaxiibo ah oo isku dan ah oo isku mid ahaan nahay annaga iyo Etoobiya. Ciidamada Itoobiyana annaga hadda Xasan nooma keenin, Farmaajona nooma keenin, ka horay nala deganaayeen, nala joogeen. Waxaana naga dhexeeyo iskaashi amni iyo la dagaalanka argagixisada. Si fiican warkayga u dhegeysta, warkayga si fiican Sanbaloolshe u dhegeyso. Ciidamada Etoobiya adigoon dalka joogin, Xasanna joogin, Shariifna joogin, dowladda Cabdullahi Yuusuf markay burburtay, Cabdullahina xilka laga qaaday, dalka kala guurka dhacay, ururweynihii argagixisada Al-Shabaabna qabsaday, ayadaa lixda degmo ee gobolka xoraysay, gacanna naga siisay, hubna na siisay, ilaa haddana nala joogto. Marka waa dad aan dal aan saa isku nahay. Ilaa haddana waxay nagala shaqaysaa arrimaha caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka deegaanka iyo waxyaalaha lamid ahay nagala shaqaysaa Etoobiya. Wax dhib oo annaga noo dhexeeyo oo Ilaahay oontay ma jiraan. Haddii manaha aad meelaha aad ciidamo saliibi xiran iyo argagixisay iyo waxaad ka sheekaynayso, maxay ahayd, Afrikaan iyo Xalanay joogaan. Haddii gabar la xoogayo, Xalanaa lagu xoogaa. Haddii gabar la kufsanayo, Xalanaa lagu kufsadaa. Ilmaha keliyaha lagala baxaa, Xalanay ka jirtaaye. Xalane, Xasanow, caruurtan aad lacagta soo siisay Xalana u dir. Waxa ka dhacaya Xalane miyaad ka warqabin? Gabdhaha yaryarka ah baa askarta Ugandheyskaa fuulaan, ilmaha yararkaa laxadaa, keliyaha lagala baxaa. Waata gabadhii barnaamijka ay ka sheekeynaysa. Annaga waxaa min subxaan Allah sideeda banaanbo beesha Mareexaan waxay xaduud la leedahay dowladda aan saaxiibadana Etoobiya, laga soo bilaabo deegaanka Balli Soofo, Goldogob agteeda ah, lagu keeno ilaa meesha la yidhaahdo Balad Xaawo. Weli nama dhex marin wax noocaasoo kala dhacdo noocaasoo kale, ayadana noo wax dada ku dhiiran kartana ma nihin oo wayna taqaanaa. Sidoo kale gumaystayaalaha dalka qabsaday, Talyaani weligeed gabar Mareexaana ma kubsan, Ingiriis baa qabsaday, ma kubsan. Annaga waxyaalahaasi waxaa weeye cid nagula dhiiran karta dadku waana yaqaanaan, ma nagu dhiiran karaan. Haddii dadka gabdhahooda la kufsado iyo kuwa kale aad ka sheekeynayso, Xaalana lagu kufsadaa. Weliba lacaga yaryar oo masaakiina, $5, $2 baa lagu fuulaayo. Orod kuwaa ka badbaadi Xasan Culusow iyo ninka la yidhahdo maxay ahayd Sanbalowshow, adaa ciyaalka soo diray. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, annaga siyaasadda Xasan uu la wareegayo, uu leeyahay baddaan kula dagaalamaya, Ethiopian ka saaraya, Xasan asagaa Muuse Biixi badda siiyey. Xasan waa ninka u magacaabay guddiga difaaca badda Soomaaliyeed Faysal Rooble, Cabdirasaaq Caynte, oo intaba saddexdaba labadaba ay yihiin jawaasiis dowladda Etoobiya u shaqayso. Ee Xasan markuu Jabuuti joogana wuxuu jooga Addis Ababa. Faysal Rooble macadka Addis Ababa looga yeeray, saraakiisha Itoobiyaanka u diiwaangalsan oo u shaqaysa jawaasiistu ka mid yahay Tigreeg ilaa hadda. Asagii Abina aad bay isu yaqaanaan. Nin kale Cayntana waa sidoo kale saraakiisha Tigreega u diiwaangashan oo jawaasiistu ka mid yahay. Marka annaga, Xasanow, Muuse Biixiyo adiga baddaan waa ku heshiiseen, xooqul qalinka kusoo heshiiya. Annaga waxba ciidamada Etoobiya ee Baydhabo joogo, ee Beledweyne joogo, ee Xudur joogo, ee Gado joogo, ee annaga nagala mataqaanaa garabka naga siinaya la dagaalanka argagixisada, hilkana noo ah, hadda sida geela u olosho dalka lagama saaray. Adiga iyo Etoobiya, Etoobiya annaga waxtar noole. Calaa ayati xaal, ummadda Soomaaliyeedna ha qaldin hadalka Ciid Daahir oo adigu aada magacaawday oo safiir ahaa. Waxa uu yidhi Cabdirasaaq Caynte, markii aniga la yeeray oo guddiga ii yeereen, ay ii yeereen maxadka Etoobiya ee daraasaadka badaha uu ii yeeray, oo aan madaxweynaha u sheegay, madaxweyne, invitationkaasaan haystaa, oo aan ra-iisul wasaaraha u sheegay, oo igu yidhahdeen waad mahadsantahay, diid. Cabdirasaaq Cayntaa loo soo diray Xamar oo halkaa tagay. Faysal Rooblena waa loo soo diray, waa u yimid dal. Marka Faysal Rooble iyo Cabdirasaaq Cunte badiisay difaacayaan, Xasan Damuumaayo jaajuusana uu leeyahay Etoobiya mataqaana dalkaa ka baxdo, adiguna saaka halkaa ku godoonsan tahay oo meelaa u socotay meel kale aadan kala garanayn, adiga Muuse iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gelin aad wada socotaan, war ummadda ha.